Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix raxmaani kullaha. Ilaahay naga aqbalo soonkii iyo cibaadadii 10kii cishe u dambeeyey aynu ku jirnay. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala, nabadgelyo nagu soo gaadhsiiyey iyo caafimaad. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbiga Somaliland. Waxaan salaamayaa oon ugu horreysiinayaa salaanta xisbiga UCID, taageerayaashiisa, guddida fulinta, golaha dhexe, guddoomiyaha xisbiga. Sidoo kale waxaan salaamayaa oo aan ku xigsiinayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee saacadda innagu aynu ciidayno ku jira heeganka, ee aan guryahoodii iyo caruurahoodii jaanisku u helin inay la ciidaan. Waxaan leeyahay, Ilaahay baa agteeda ka heli doontaan. Wax yaroo laydin siiyaa waxba tari mayso, laakiin muhiimadda waxa weeye inaad maaragtay Ilaahay agtiisa ka heli doontaan, carruurtiinni iyo qarankiinni baana u shaqaynaysaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Si gaara waxaan usii salaamayaa qoyskayga, carruurtayda iyo xaaskayga aan jeclahay, hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Sidoo kale waxaan salaamayaa ganacsadaha da'da yar leh, ganacsade Maxamuud, oo halkan aanu isugu nimid, iyo carruurtiisa. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibka laba ninoo qurba jooga iyaguna dabadaha, oo uu Cabdicasiis Maxamed Buube iyo Fu'aad, oo ka yimid wadda cariga Maraykanka, oo aanu jaanis isu hellay, isagana halkan iska hellay makhaayadda. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhallinyarada kale hareerahayga taagan. Waxaana leeyahay taqabal allahu mina wa minkum.